Hadday ku arkaan ehelkaygu adigoo sidana, maxay odhanayaan? Ii sheeg.
Maanad sidaas i leedahay?
Haa, adigu runtii way bahdishay. Waad i bahdishay adigu.
Ma waxaan kugu bahdilay Dhidid xalaal aan shaqaysanayo. Walaalayaal, iga raalli ahaada, wax iga iibsada.
Inanay, adiga iga raaliyay maqal. Miyaad ka ogolaan lahayd jacaylkaaga ama ehelkaaga mid ka mid ah inuu dariiqa sax ugu iibiyo?
Waan ku baryayaa walaal, maxaad iga fadeexeynaysaana?
Maya, waa dad sidan oo kale ah, sidan oo kale, sidana caadi
Waa wax dhiba male.
Marka ma aad shaqaysan baad leedahay aniga yacni?
kula ah. Anigu ehelkayga waxaan ku dhahaa ninkaygu dariiqa ayuu wax ku iibiyaa.
Ceeb weeye, maxaad ku hadlaysaa?
Isagu ma tuug baade wuu xoogsanayaye.
Maxaan sameeyey oo khaldan? Anigu shirkaddan ka shaqeeyana ma hayo, dhididkayga ayaan xoogsanayaa.
Wax dhibaata male, waad shaqaysan karaysaa.
Waa fadeexad. Sidani waa fadeexad, fadeexad.
Hoogtoy, ninkani waa nin shaqaysanaya oo isku filan, maaha nin sarkhaana oo meelaha ku dhacdhacaya ama nin tuugoo waxada. Hoogtoy, istaji.
Marka ehelkayga maxaan ku dhahaa?
Irsaaqad xalaal aan shaqaysanayaa.
Noolow inankaygii.
Ilaahay ka cabso, hadalladani aniga way dhaawacayaan.
Wallaahi, wallaahi waa nin raga.
Waad igu fadeexaysay waxaad dariiqa ku iibinaysid. Waad igu fadeexaysay.